Markaad country iyo dal boqortooye aad ku nooshahay, waxaad noqonaysaa dhashii boqortooyada, sababtoo ah biyihii boqortooyadaad cabtay, hantidii boqortooyadaad cuntay, hooygii boqortooyadaad degan tahay. Subax walba waxaa kaa soo baxaysa boqortooyadii oo cagale oo soconaysaa. Marka waxaad noqonaysaa Soomaali say u joogtay boqortooyo isu beddeshay. Dadka UK joogana waxaan qirayaa inay yihiin boqortooyo dad ah oo Soomaali ah oo saa laga dhigay. Tusaale, u fiirso TikToka. Waxaa TikTok ku jira dumarka, weliba ragga halkaa iga dhig, dumarka xishoodkii ka tegey, dhaqankii ka tegey, dhashii ka tegey, dharkii ka tegey, xayadii ka tegey, diintii ka tegey, ee u hadlaya afkayga qoyan ee wax allaale waxay reebanayaan aanay jirinin. Bal car waxaad ka soo heshaa wiil UK ku nool ama gabadh UK ku nool oo TikTok ama ka caytamay ama isku soo qaawisay ama dhaqan xumo ku samaynaysaa, ma jirto. Bal TikTok orod aragoo waxa naag TikTok hooy u yahay ee ka dhex qaylinaysa ee aan waxba dhaafayn afkeedaas wuxuu soo qabto ee aan afkeeda iyo futadeedaba kala ogeyn waxaa ka socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma jiraan hablaha reer UK. Waayo markaad boqortooyada ku raagtid waxaad yeelanaysaa dhaqanka boqortooyada. Dadka UK ku nool anigayganayba ila yaaban igu yidhahdan, "Waa what's going on?" Waxay qayladu markaan, "No, no, no, stage stage, maxaa kaa khaldan?" Yani halkaasi ka joogaan edeb. Dadka reer UK waxaan idin leeyahay, anaa idin idhi boqortooyaa tihiin, dhashii boqortooyadaa tihiin, sharaftii dumarka iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaad kor u qaadeen. Bergeer waxaa la odhan jiray nin ceeb ma leh, laakiin waa been, waa leeyahay ceebtii. Hadda ragga TikTok ay kusoo baxday. Laakiin nin anigu UK jooga iyo naag UK joogta oo si xun u soconaysa, wallaahi bilaahi tallaahi maaraga mana jirto. Hadday TikTok joogtana sharaf iyo karaamo iyo xishood bay ku joogtaa iyo business iyo howlaheeda ku kala wadato. Sideedana waddan waliba iyo qaarad waliba mudan bay leedahay. Waddankan boqortooyadu waa mudankii. Yurubta kale waa iska gunta Yurub, wax faa'iidaa ay leeyihiin ma jirto. Subax walba markuu kaasoo horbaxo Boolashiyaan iyo Ustriyaan iyo waxa yaa aadan fahmayn, marka dambe saasaad noqonaysaa. Marka wax weeyaan, dadka reer UK waxaan idin leeyahay boqortooyaa tihiin, hadal iyo dhammaan goobannimadiina iyo sharaftiina showga Xariir Axmed yaan laydinka waayin. Halkaa inoo balana showga Xariir Axmed, gobonnimadiina iyo sharaftiina, Xariir Axmed showgiisa oo afarta beeni jooga, shanta qaaradood ee dunida looga yimi, yaan laydinka waayin. Halkaasaa gobonnimadiina iyo sharaftiina inankaa kusoo dhaweeya, halkaa inagu kaalaya. Sharafna waa leedihiin, karaamana waad leedihiin, waana idin wataa, waadna mahadsantihiin. Boqortooyo, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baad kor u qaadeen. Reer UK madaxaasaa ii saaran tihiin. Wallah qof si xun u soconaya wallahi maarago UK joog. Wallah